Doorasho qof iyo codihii ma wax fiican baa? Absolutely. Ma loo baahan yahay? Yes. Haddii Soomaaliya doorasho qof iyo ka dhacaysa, waxaan ka hadlayaa golo deegaan. Waxyaabaha lasku khaldaya waxa weeye madaxweynaha iyo baarlamaanku ha ii dambeeyeen qaabka lagu soo dooranayo, laakiin waxaa laga hadlayaa doorasho qof iyo cod ah oo golo deegaan baa laga hadlaya. Dadka yaa la khaldin. Marba waxaa lagu khaldaa, waxaa muddo in laga hadlayo madaxweynaha miyaa lagu soo dooranaya 2024 cod iyo qof. Suurtagal maa taasi, way caddahay. Baarlamaankii miyaa lagu soo dooranaya cod iyo qof hal sana ka bacdi? Iyana suurtagal maaha. Sababta waxa weeye baarlamaanku qaabka hadda u dhisan yahay iyo qaabka hadda raba in lagu soo doorto hadhowto qof iyo cod laba waxyaabo hadda isqabanaya maba ahaba. Laakiin gobollada in badan oo ka mid ah golaheeda deegaanka ma lagu soo dooran karaa halka sano iyo xoogaaga dhiman city councilska sida Qardho iyo loogu soo doortay Ufayn iyo Eyl ma loogu dooran karaa? Dabcan yes, waa loogu dooran karaa. Facilitieskii way jiraan, niyaddii way jirtaa, commitmentkii dowladda dhankeeda hadduu ka jiro waa lagu dooran karaa. Taasu taa weeye. Laakiin baarlamaanka 66da ahi oo qabiilka ku dhisan, inkastoo yani qabiilka laftigiisu marka hore gobollo lagu dhisay oo sida loo qaybiyey ay gobolla ahayd, oo mathalan Sanaag intaas, Sool intaas, Mudug intaas, haddana laakiin baseku haddana qabiil haddana sii yahay. Baarlamaanka Puntland moogtahay markii hore waxa lagu dhisay gobol bay ahayd, laakiin gobolkii baan qabiil loo sii qayb qaybiyey. Yani Mudug 10 ha la siiyo, Nugaal 11 ha la siiyo, Bari 21, qaab noocaasa. Laakiin kabacdina noqday qabiil iyo mataqaana reera sii noqday. Marka madaxweynaha waa fiican yahay hadduu commitmentkaas ku jiro oo uu one person one vote uu golihii deegaanka lagu soo dhisayo, in la support gareeyo waana wax saxa weeye. Laakiin waxaa rabaa arrintaasi inaysan lahayn ujeedo kale oo gaar ah. Madaxweyne waxaa laga rabaa halka sanaya marka u dhiman intii uu ka gaarsiin karo inuu ka gaarsiiyo, degmooyinkii uu dhisi karo inuu dhiso, uu abuuro critical mass hadhowto qofka ka dambeeya uusan ka leexan karin. Marka wuxuu ka tegayaa legacy fiican oo wanaagsan ayuu dadka uga tegayaa runtii. Haddii laakiin ay noqoto ilaa cod iyo qof aan gaarsiiyo Puntland oo maxaa la yidhaahdaa aniga lagu madaxweynaha lagu soo doorto oo golo deegaan lagu soo doorto oo baarlamaan lagu soo doorto oo iyadu haddee hawsheeda iyo qaabkee loo soo loo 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 baarlamaanka loo dhigi doona, waxaasoo dhan aan yani laisla fahamsanayn, waxay noqon kartaa dhib. Markaas legacy xun bay noqonaysaa. Lakin waxaa laga rabaa madaxweynuhu barnaamijka uu wada ha wado, halkaa sana iyo xoogaa ka dhiman intuu ka gaarsiin kara ha ka gaarsiiyo, kabacdina critical mass ha abuuro, hadhowta qof ka dambeeya uusan ka leexan karin. Laakiin doorashada 8 January sida sunnada Puntland u ahayd 2024 waa inaysan dhaafin.
Ra-isul wasaare, haddii madaxweynuhu uu keeno proposal odhanaya hal sano oo dheeraada haddii lagu daro waxaan dhammaystirayaa doorasho cod iyo qof ah oo Puntland oo dhan ka hergasha ilaa heer madaxtooye, maxay dhib oo leedahay hal sannadood, maadaama Puntland ay dhowr iyo 20 sannadood kadib haddii ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod oo buuxda, gogol xaadhna ay u noqon karto tii qaranka oo iyaduna federaalkii oo iyaduna ku dhiiri karto, way Puntland oo the portion weyn oo ka tirsan qarankii haddii ay doorasho noocaas ka hergasho laga yaabo inay fududayso tii kale dowladda dhexe iyaduna ka dhacaysay. Taas ma wax weyn baa marka min halkaasna la fiiriya?
Walaalo, Puntland ku darsasho mar bay soo martay, 2001-dii bay ahayd. Cabdullahi Yuusuf baa sameeyey. Wixii ka dhacay waa looga, civil war bay abuurtay. Marka feere, hal sano waxba ma aha, 2 sano waxba ma aha, laakiin guarantee ma jirto. There is no guarantee that hal sano gudaheed, hal sano kabacdi lagu daray, in haddana la gaarsiin karo one person iyo one vote. Marka waxay noqonaysaa endless, wax endless ay noqonaysaa, moogtahay, oo conditional ah. Marka mushkilad male halka sano madaxweynaha cusuba yimaada, ama haddii isagu soo laabanaya ha soo laabto ama mid kale ha yimaadee, isaga fursadda hala siiyaba. Markaa wuxuu haysta qaaba 5 sano cusub baa qofkaasu haystaa. Maxaa marka hal sano lagu falayaa haddaaba 5 sano oo aad wax ku qaban karto oo aad wax ku bedeli karto ood ilaa doorasho madaxweyne cod iyo qof gaarsiin karto, registration of voters aad suubin karto, civic educationka aad suubin karto, wixii loo baahnaa oo dhan aad suubin karto? Time baabad u baahan tahay, hal sano keli uma baahnid, ka badan baad u baahan tahay. Marka adigu inta kaaga hartay legitimate yani termkaaga Wixii aad qaban karta qabo, isu soo sharax. Haddii lagu doorto dee dhammaystirba, adoo 5 sano haysta laba halba haysan iyo laba toonna. Maxaa adiga ma ka tagtay meesha, mid kale miyaa yimid? Abuur critical mass, ha dhowto kan kaa dambeeyaahay uusan ka leexan karin. Xasan Shiraah la igu yiri, laakiin anigu ma dhegeysan. Waxa weeye horta madaxweynuhu prerogativekiisay ka mid tahay inuu wasiir bedelo. Wax new ah maaha. Kuwa horena waa uu bedelay, kuwa dambena wuu bedeli doonaa. Nimankaana kuwaasay ka mid yihiin. Markay timaado arrinta ku saabsan doorasho cod iyo qofa, dee kolay iyagu ra'yi, qof walba ra'yi buu leeyahay, ma ogtahay? Wasiirku ra'yigiisuu qabaa. Hore ma u taageersanaa ma aqaan, hadda si dhaba ma uga soo horjeedaa ma garanayo. Marka dee he has the right, xaq buu u leeyahay ra'yigiisa. Waa wasiir, waana shakhsi reer Puntland ah, marka ra'yigiisuu leeyahay. Laakiin anigu culays gaara iyo weight gaara ma siinayo ra'yigiisa, oo yani kama duwanaan karo kuwa kaloo dadka reer Puntland ay qabaan. Laakiin anigu waxaan isleeyahay barnaamijku barnaamij fiican buu ahaa markii bilowgiisii oo guddoomiye Guuleed Saalax Barre uu waday. Haddana waa rajeynaya kuwa hadda meesha joogaahay ina iyana barnaamijkaasi ay sidii u wadaan. Marka barnaamijka cod iyo qof barnaamij fiican weeye, ma ogtahay? In dadka loo xumeeya ma aha, laakiin waa inuu yahay barnaamij laka daacadna laga yahay, ujeedo kalena aan laga lahayn. Saana sheegay marka waxa weeye madaxweynuhu shaqada ha wado, commitmentka hadda uu leeyahay uu galay ha galo, halkaasana u dhiman iyo bisha iyo 2 bilood baa u dhiman baan u malaynayaa. Ha ka gaarsiiyo wuxuu ka gaarsiin karo. Saan sheegayna wixii uu isagu dhammaystiri waayena qola ka dambaysa ha dhammaystirato, laakiin doorashadii waa inay ku dhacdaa waktigeedii. Haddii miracle uu sameeyo oo hal sano iyo bilahaasi uu wax walba kusoo afjaro uu sameeyo, aniga hadda ima muuqatee, alxamdulilah, maxaa lagu diidayaa? Doorashadana hal qof iyo cod ha lagu galo. Laakiin haddii taasi ay muuqan weydo, waktigiisa ha dhameeyo, hana wixii qaban kara ha qabto. Waxaa ka dambeeyana cidda ka dambeysa baa loo daynayaa oo sii wadaysa.